Maalmaheenna inagu soo noqnoqonaya ee toddobada maalmood ah ayuu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalinta ugu fadli badan maalinta jumcada. Ummadihii naga horreeyana ummad walba maalin baa loo doortay oo ay shaqada adduunyada ay ka nasanayeen oo cibaadada ay badsan jireen. Nasaaraduna axadda ayay lahaayeen, yahuudduna sabtiday lahaayeen, laakiin innaka ka muslim ahaan Ilaahay jalla wacalaa waxau inoo doortay yowm aljumca, waa sayid alayaam, waana maalinta maalmaheenna ugu fadli badan weeyaan. Uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa uu ku yidhi maalmihiinaasi maalinta ugu fadli badan buu nebigu yidhi waa jumcada. Maalinta jumcadu maalmaha kale waxay kaga fadli badan tahay waa shan khasladood. Khasladda koobaad wuxuu nebigu sheegay inay tahay maalinkaasi maalinkii Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Jumce, yowmaljumca Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Khalaa'iqda abuurkoodana asagaa ugu dambeeyaaba la yidhi, oo samada abuurkeeda ayaa ka horreeyey, arlada abuurkeeda ayaa horreeyey, buuraha abuurkooda ayaa horreeyey, jamaadaadka iyo dhirtan adduunyada ku taalla iyo wixii geed bini aadamku ay manaafacsadaan oo dhan ayaa ka horraysay Aadam abuurkiisa. Maxaa yeelay bini aadamku baahi fara badan buu leeyahay. Baahidiisii markii adduunka lagu dhammaystiray wuxuu u baahnaay oo dhan, dhulkii, cirkii, cadcaadii, biyihii, dhirtii, khudaartii, xayawaankii, bahaayimkii, hawadii, xaajaadkiisii oo dhan markii la abuuray ayaa Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam yowma aljumca. Jumco ayaa gelinkii dambe ruuxda lagu afuufay. Khasladda labaad ee jumcadu maalmaha kaga fadli badan tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcana waa la geliyey jannada. Jannadaasi culimmadu qaar waxay idhahdaan ma jannatulkhuldi ba mise janno waxay ahayd Nebi Aadam calayhi salaam keligii loogu talagalay oo isaga un lagu ikhtibaarayey. Qole waxay idhahdaan waa janno isaga un lagu ikhtibaarayo, isaga gaar u ahayd. Waayo jannatulkhuldi hadday tahay bay culimmada qaar leeyihiin, jannatulkhuldi haddii mar la galo lagama soo baxa bay leeyihiin. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahlaljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada ay galeen dhexdeeda wax tacaba oo ku soo gaadhaya ma jirta baa Ilaahay yidhi. Kuwa jannada ka soo baxana maahin baa Ilaahay yidhi. Allah ina geliya jannadaas. Marka culammada qaar waxay leeyihiin janno beenbeena ma jirte, ee jannadu taasay ahayd baa tii runtay ahayd, walaakin Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaanoo Aadam jannadaabaa lagu dhex ikhtibaaray. Haluma jar midkee dooniba ha noqoto jannadaasi. Qur-aanku waxa uu noo caddaynayaa in jannada Nebi Aadan lagaga soo saaray gaf uu jannada dhexdeeda uu ku galay ee ahaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin baa Ilaahay ku yidhi. Jannada ha u dhowaanina adiyo xaaskaadu, haddaad geedkaa u dhowaataanna baa lagu yidhi, geedkaa haddaad u dhowaataan, geedkaa jannada aan niiga dignay inaad ku dhex cuntaan haddaad u dhowaataan, kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey baad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Marka Nebi Aadam calayhi salaam maalin jumca ayaa la abuuray, maalin jumcaana jannada waa la geliyey, maalin jumcaana jannada waa laga soo saaray oo arlada ayaa la keenay, maalin jumcana saacadda qiyaamada dhici doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumce xataa subax jimce ayay cadcaadu ka soo noqon doontaan maaragtaane xagga maqribkay ka soo noqoni doontaa. Lidaalika xayawaanka oo dhan galabta khamiiseed marka cadcaadu ay sii dhacaysa baa la yidhi habeenkaa cabsi ayay ku baryaan, cabsi ayagoo ka cabsi qaba waa berigaa dambe inay noqon karta maaragtaane maalinta saacadda qiyaamadu ay dhacaysay, iyagoo ka cabsi qaba inay tahay maalinkaasi maalinka qiyaamadu ay dhacaysay. Laakiin labada culculus buu nebigu yihi warka ayagu ma hayaan, waa jin iyo insigu labada kama warqabaa, maba waraystaanba.